Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horraysay ka hadashay safarkii uu toddobaadkan magaalada Addis Ababa ay ku tegeen wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Diina Mufti, oo shalay warbixin dhinacyo badan taabanaysa siinayay warbaahinta dalkaasi, ayaa mar wax laga weydiiyey safarkii madaxweyne Biixi uu ku tegey Itoobiya iyo weliba in ay Itoobiya aqoonsi siinayso Somaliland, waxa uu sheegay in aanu socdaalka madaxweyne Biixi shaqo ku lahayn ajende siyaasadeed, balse uu ahaa sidii Itoobiya iyo Somaliland oo jaar ahi ay u wanaajin lahaayeen xidhiidhka labada dhinac. Diina Mufti ayaa sidoo kale sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya aanay waxba u dhimayn calaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, arrinta aqoonsiguna ay u taal Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay kala go'ayaan iyo haddii ay mid sii ahaanayaanba. Safarka uu madaxweyne Biixi dhowaan ku tegay Itoobiya ayaa ku soo beegmay isla habeenkii ay dooddu ka socotay aqalka baarlamanka ee dalka Ingiriiska, kaasi oo ka dooday aqoonsiga Somaliland, iyadoo dad badani ay u fasirteen socdaalka Biixi mid gogol xaadh u ah xidhiidh ka gedisan kii horey ay u wada lahaayeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana jiray weydiimo badan oo ku gadaamnaa safarka madaxweyne Biixi ee Itoobiya, iyadoo warbaahinta qaar ay qoraysay in Biixi iyo Aabi ay ka wada hadli doonaan sidii Itoobiya ku heli lahayd dekedda magaalada Saylac ee Somaliland. Balse warkaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Somaliland iyo Itoobiya oo leh xuduudka ugu dheer ayaan waayadan dambe lahayn xidhiidhkii ay wada lahaan jireen muddo 3 sanno ka hor ah, iyadoo tan iyo intii uu Abiy Axmed talada qabtay ay yaraadeen safarradii ay madaxda Somaliland ku tegi jirtay Itoobiya iyo weliba safarradii ay madaxda dhanka kale ku iman jireen Somaliland, isagoo Aabi u muuqda mas-uul xoogga saaraya xidhiidhka uu Soomaalida kale kala yeesho tan dowladda federaalka oo keliya. Afhayeenka kooxda TPLF, Master Getachew Reda, ayaa dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey in uu hoos u dhigay xidhiidhkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, isagoo Master Reda sheegay in Aabi uu la xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya. Dowladda Somaliland ayaan iyadu ilaa hadda war faahfaahsan ka bixin socdaalka madaxweynaha ee dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale magaalada Addis Ababa uu shalay safar ugu baxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka Waddani, Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la sheegay in uu martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Itoobiya. Balse ilaa hadda lama faahfaahin waxa uu musharaxu kala hadli doono mas'uuliyiinta heer federaal ee dalka Itoobiya.